العالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم صل على محمد وعلى آله وأصحابه والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، يقول الباري سبحانه وتعالى في محكم تنزيله وهو أصدق القائلين: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. يا أيها الذين آمنوا كتب عليكم الصيام كما كتب على الذين من قبلكم لعلكم تتقون. Walaalaha muslimiinta ee hawada naga dhegeysanayo, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Waxaan ku dhex jirnaa bishii Ramadaan ee fadliga badnayd ee barakada badnayd, aakhirkeedii iyo gabagabadeedii. Marka waxaa lagama maarmaana inaan waxyaabaha ka dhiman inaan si fiican ugu sagootinno si aan u helno faa'iidadeeda iyo waxtarkeeda iyo fadligeeda. Maanta insha Allah waxaan ka taaban doonaa zaka lagu magacaabo zakaatulfitr oo ka laasimaysa oo ka waajibaysa soonka dhammaadkiisa, axkaamteeda iyo aadaabteeda iyo shuruudeeda iyo nidaamka islaamka uu talagalay. Intaanan taa u geli, marka ugu horreysa kelimatu zakaat, ereygan ah azakaat, aan bal xoogaa xagga luqada afka carabiga iyo shareecada islaamkuba wax ay ku qeexeen inaan xoogaa ka taabto definitionka ama tacriifta ama qeexitaanka azakaat. Xagga luqada afka carabiga waxay leeyihin culamaau luga: azakaatu lugatan altahaaratu wannamaa. Zaka kelimadan la yidhahdo afka carabiga waxaa loo yaqaanaa dahaaro iyo nadaafad iyo korsiimo iyo ziyaado. Waxaa la yidhaahdaa nama zarcu, yacni zarci amase dhaladkii waa koray oo waa ziyaaday. Waata Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu noogu caddaynayo qur'aankiisa: khud min amwaalihim sadaqatan tudahiruhum wa tusakiihim biha. Nabiga la amray calayhi salaatu wasalaam, xoolahooda ka qaad sadaqo daahirta, wa tusakiihim, tudahiruhum aad ku dahirayso, wa tusakiihim bihaa aad ku taransiinayso oo aad ku taransiinayso xoolahooda. Dhinaca kalena xagga dahaaradana in ay tahay bimacnaa tahaara, waatan Alla uu leeyahy subxaanahu wa tacaala: falaa tusakuu anfusakum, naftiina ha tahirinina, huwa aclamu biman ittaqaa, Alle asaa ku cilmi badan cidda Alle ka baqaysa. Marka zakaad afka carabiga waa koritaan iyo ziyaado, ama macnaha labaad dahaaro iyo nadaafad. Labadaa macno ayaa lagu fasiray, lianna maxaa yeelay waxaa loogu magacaabay mid wax dahirta, maxaa yeelay nafta bani aadamka oo zakada bixinaya ayay naftiisa ka daahiraysaa, ka nadiifinaysaa bakhiilnimada, xoola jacaylka, egoyismada, anaaninimada, dembiyaasha ka dahiraysaa. Waxay ka dahiraysaa gaar ahaan sakaatulfitriga mid hadda aan ku jirno xagga waxyaabaha laqwiga oo maalaayacnihiga iyo waxyaabaha aflagaadada oo rafadka oo soonka soo dhex galay. Xagga mujtamacana waxay ka daahiraysaa yacni baqdaa, yacni caro iyo in la isnacbaan, inay isxaasidaan kii xoolaha lahaa iyo kii aan xoolaha lahayn, iyo fakriga ayay ka daahiraysaa. Wa tudahiru lmaala min alxaqi, maalkii waxay ka daahiraysaa xaqi lagu lahaa, xuquuqdii lagu lahaa iyo barakadii Ilaahay maalka ugu talagalay in uu waayo. Saasoo kale nafta bani aadamka waa taransiinaysaa oo waa ziyaadinaysaa caqiidadeedii, iimaankeedii, mujtamaci sidoo kale, maalkii sidoo kale. Islaamku waxa uu qabaa zakadu ama sadaqadu yacni xoolaha waa kordhisaa. Waata nabiga laga wariyey calayhi salaatu wasalaam: in Allaha subxaanahu wa tacaala yacni yurabbii sadaqata axadikum, Ilaahay wuxuu korsiimeeyaa oo ziyaadiyaa qofkiin sadaqadeeda. Marka xadiiskan waa kii ahaa: maa naqasat sadaqatun min maalin, sadaqa xoola ma yarayso. Marka zakadu walaalayaal waa xoolahana waa dahiraysaa, nafti waa dahiraysaa, bulshadii waa dahiraysaa, waanay ziyaadinaysaa. Taas waa xagga luqada. Amaa xagga sharciga islaamka zake maxaa la yidhaahdaa? Dhowr siyaa loo tacriifiyey. Midka uu soo kooban waa azakaatu sharcan ictaa'u juz'in min annisaabi ilaa faqiirin wa naxwihi gayri mutasifin bimaanicin sharciyin yamnacu min asarfi ilayhi. Zake waxaa la yidhahdaa shareecada islaamka in la bixiyo qeyb adigu xoola ah, ama ha ahaato tii badanka ka laazimaysa, waa mid hadda soo socotee, qofka heli kara habeenkaas iyo maalinkaas ciiddaa, qofkii heli kara wuxuu cuno wax ka badan ayaa laga rabaa oo la siiyo qof faqiira. Ama xagga xoolaha haddii la yidhaahdo, masalan ariga waxay ka waajibaysaa 40 ari markuu haysto, looda waxay ka waajibaysaa oo nisaab u ah markuu 30 haysto, wahaakada in la siiyo qof faqiira iyo wixiiba la halmaalay ilaa aakhiri ilmaal tacriif. Marka taas waxaan uga soo baxaynaa tacriiftii zakada ama qeexitaankii zakada ama definitionkii zakada. Aan haddaba usoo gudbo xukunkeedu waa maxay. Hadda zakadu waa laba qaybood. Zakaatulfitr waxaa lagu magacaabo ama zakaatulbadan waa midda hadda aan ku jirno oo nagu soo food haysa oo ka waajibaysa soonka dhammaadkiisa oo hadda aad uga hadli doono, iyo zakaatulmaal midda yani ka waajibaysa xoolaha, geela, looda, ariga, lacagta, dahabka, wixii la halmaalay. Taas maanta mawduuceennu maahan. Mawduuceennu maanta waa zakaatulfitr oo noo soo dhow. Xukunkeedu waa maxay zakaatulfitriga? Zakada ka waajibaysa afuritaanka waa farad, waa waajib, waa lagama maarmaan.
Waxaa taa u daliila Ibnu Cumar radia allahu canhuma inuu nabiga ka wariyey calayhi salaatu wasalaam: farada rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalama zakaata alfitr min ramadaana cala annaasi. Waa xadiis saxiixa. Uu leeyahay Ibnu Cumar radia allahu canhuma, rasuulka Ilaahi calayhi salaatu wasalaam wuxuu waajib yeelo, farad yeelay afuritaanka sakadeeda xagga soonka dadka dushiisa ku waajib yeelay. Iyo Ibnu Cabaas radia allahu canhuma xadiiskiisa isaguna ahaa macnahaas oo kale: farada rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam zakaata alfitri. Labadaa xadiis ay noo werinayeen Ibnu Cumar iyo Ibnu Cabaas radia allahu canhum waxay noo caddaynayaan sakaatulfitrigu sunno maahan ee waa farad. Culamo yar ayaa jirta oo qabta inaysan farad ahayn, laakiin waa daciif ra'yigoodu. Jamhuur lculamaa min asalafi waalkhalaf, culammada intooda badan, kuwii hore kuwii dambeeyeba, waxay qabaan inay farad tahay sida ay ku caddahay axaadiistu. Qolaa xataa waxay qabaan awal waa ahaan jirta laakiin waa la nasakhay, ayaduna waa daciif, waa ra'yi daciifa. Intaa waxaan usoo gudbayaa goormaa la sharciyeeyey sakaatulfitriga, goormaa la sharciyeeyey oo la qaanuuneeyey? Sanadkii labaad markuu nabigu haajiray calayhi salaatu wasalaam. Bimacnaa 13 sano marka la jooga lama aqoonin, sanad la joogay Madiine lama aqoonin. 14 sano markay gudubtay nabiga soo bixidiisa calayhi salaatu wasalaam ayaa la laazimiyey oo ayaa la sharciyeeyey oo la waajibiyey. Maxaa loogu magacaabay zakaatulfitr? Waa afuridii zakadeedii. Liannahaa tajibu min iftaari Ramadaan, waxay ka waajibaysaa afuritaanka laga afuro bisha Ramadaan. Xikmadeedu waa maxay? Xikmada loola jeedo qofkan uu bixinayo suuskan badara maxaa loola jeedaa? Yani Ilaahay baa garanaya subxaanahu wa tacaala, laakiin nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu noo caddeeyey xikmada loola jeedo iyo hadafka laga leeyahay iyo eymka laga leeyahay iyo macnaha yani qasadka laga leeyahay qaar ka mid a. Waa maxay? Qofka soomanaa inay ka daahirto, ka nadiifiso waxyaabihii xoogaa hadalladii maalayacnihiga iyo aflagaadadii intii uu soomanaa uu samaynayay. Kow waa qodob. Qodobka labaad oo ah xikmatu zakaati alfitri waa tucmatun lilmasaakiin, dadka masaakiintaana inay u noqoto raashin. Marka waa laba faa'iido, laba xikmo: masaakiinta ay u noqoto raashin iyo kii soomanaa dhacdhaci soo gala soonqaadkiisa inay ka dahirto. Taa waxaa u daliila Ibnu Cabaas radia allahu canhuma xadiiska uu werinayo, uu leeyahay: farada rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalama zakaata alfitri, nabigu wuxuu waajib yeelo, farad yeelay afuritaanka zakadiisa. Limaada? Ma alhadaf? Ma alxikma? Danta laga leeyahay waa maxay? Duhratan lisaa'imi min alaqwi waalrafasi, in laga daahiro oo laga nadiifiyo qofka sooman waxyaabihii laqwiga ah oo maalayacnihiga iyo aflagaadadii. Iyo wa tucmatun lilmasaakiini, masaakiinta oo raashin ay u noqoto. Yay ku waajibaysaa? Waa qodob qodobeeyey si loo xoogaa loo fahmo. Yay ku waajibaysaa? Waxay ku waajibaysaa cala asagiiri waalkabiiri waaldakari waalunthaa waalxuri waalcabdi min almuslimiin. Kan yar, kan weyn, lab, dhadig, addoon, xur. Maanta lama hayno addoon, ma hayno oo muslimiinta ka mida. Waxaa u daliila Ibnu Cumar radi allahu canhuma xadiiskiisa ahaa: farada rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulku wuxuu farad yeelay zakaata alfitr, afuritaanka zakadiisa, saacan min tamrin, suus timira, aw saacan min shaciirin, ama suus garba ah, cala alcabdi, addoonkaa lagu waajib yeelay haddii addoon la helo, maanta lama hayo, waalxuri, xurka, waaldakari, lab, waalunthaa, dhadig, wasagiiri, kan yar, waalkabiiri, midka weyn oo min almuslimiina. Wuxuu noo muujinayaa in qof walba ay ku waajibayso, qofkiiba heli karaa, yacni habeenkaas ciidda ah iyo maalinkaas ciidda ah inta uu raashinto wax ka soo hara. Sakaatulfitriga maxaa lagu bixi karaa? Waxyaabaha lagu bixi karaa waxaa ka mid a shaciirka ama garbaha, timirta, aqadka. Aqadku waa caano fadhi ah, waa lagu bixi karaa, khilaaf yaraa ku jira. Zabiibka waa lagu bixi karaa, canabka markuu macnaha engego. Saltiga waa lagu bixi karaa. Saltigu waa nooc yacni garbaha ama shaciirka u dhow. Burka asaga ama daqiiqa waa culamada qaarna waxay leeyihin waa lagu bixi karaa, qaarna waxay leeyihin laguma bixi karo, laakiin fii madhabi Shaaficiya kole laguma bixi karo, laakiin nusuus ayaa ku soo aroortay. Iyo waxyaabihii la quuto, bariiskii, ganleydii, masagadii, digirtii. Hadba waxaa la fiirinaya dadka meeshaa joogaa quudka ay cunaan iyo raashinkay cunaan midkay ugu badan yihiin oo u suubada in la kaydsado. Waxaa u daliila taas Abi Saciidin Khudri radi allahu canhu xadiidkiisa uu leeyahay: kunnaa nukhriju zakaata alfitri, waxaan ahayn kuwa bixiya zakaatulfitriga, saacan min tacaamin, suus oo ah raashin, aw saacan min shaciirin, aw saacan min tamrin, aw saacan min aqid, caano fadhiya, aw saacan min zabiibin. Iyo xadiidka Ibni Cumar radi allahu canhuma oo nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam: sadaqatu lfitri saacan min shaciirin aw saacan min tamrin aw saacan min saltin. Saltiga waa idin sheegay, waa nooc min ashaciir aan qob lahayn. Shaciirku qobow leeyahay, laakiin saltigu male. Sidoo kale culimmadu waxay isku khilaafeen xindada ama qamxiga ama waxa lagu magacaabo burka, yacni inteebaa laga bixinayaa? Qola waxay leeyihin waxaa laga bixinayaa suus barkiis, laakiin waxaa loo badan yahay in xadiiska caamkaa la raaco oo qamadi Iyo bur iyo wax kastaba in laga bixinayo suus. Qadarka la bixinayo waa maxay? Inta qof kastaba laga rabo waa maxay? Waa suus waxyaabaha la quuto oo aan soo sheegnay, ilaa khilaaf yara wuxuu ku jiraa qamadiga ma suusaa lagaa rabaa mase suus barkiisaa lagaa rabaa. Waxaa raajaxa inuu suus lagaa rabo. Suuska marka la doonaayo aan aad u fahamno, waa suuska magaalada Madiinatulmunawara nabigu uu ogaa calayhi salaatu wasalaam. Ibnu Cumar wuxuu ka warinayaa nabigu inuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: alwasnu wasnu ahli Maka. Miisaan haddii la yidhaahdo, waxaa lagu qiyaasanayaa miisaanka ahlu Maka. Walmikyaalu mikyaalu ahli lmadiina. Xagga beegana waxaa lagu qiyaasayaa ahlumadiina beegoodii. Marka yacni miisaankaasu intee la eg yahay waxaa lagu qiyaasiyey. Annagu waxaan helnay nasiib wanaag annagoo ku wareersan miisaan koombo laga keenay oo suus laga keenay Madiina. Marka waa maxay? Waa afar sacbood, labadaada gacmood oo isku qabato afar goor buuxi, taas ayaa suus noqonaysa. Weliba waxaa la rabaa qof dhexdhexaada, qof sacba weynna lama rabo, qof sacba yarna lama rabo, qof sacba dhexdhexaada leh. Labadiisa sacbood afartood goor ayaa mataqaan noqonaysa suuskaas. Dadka Soomaalida hadda wax badanay bixiyaan, afar koombo waxay bixiyaan koombadan maarata ah saliidan maaragtay saliidan qumbaha waa zaa'id, waa suus iyo bar, maasha Allahu kaan. Marka haddii aad ziyaado rabtana waa islaamku waa jecel yahay, lakiin haddii aad rabto inaad xaqa iska bixiso, afar sacbood waa sacab markaan leeyahay labada gacmood la isku qabto oo qof dhexdhexaada ayaa laga rabaa. Haddii la miisaamana waxaa lagu qiyaasiyey 2 kiilo iyo bar, intaa ayaa la bixinayaa. Qofku yuu ka dhiibaa zakada? Wuxuu ka dhiibayaa naftiisa iyo cid alla cidduu mas-uul ka yahay, gabadhiisa, caruurtiisa, islaantiisa, awowihii, aabihiis. Waxaa u daliila Ibni Cumar radiallahu canhuma inuu leeyahay: amara rasuulullahi sala allahu aleyh wasalam, rasuulku uu amray bisadaqati alfitri, afuritaanka sadaqadeeda, can alsagiiri waalkabiiri waalxuri waalcabdi, oo miman tumawinuun, cidda aad biilaysaan ayaa laydinka rabaa inaad ka bixisaan. Yacni yaa la siinayaa sakaatulfitriga? Yaa la siinayaa? Waxaa la siinayaa masaakiinta. Khilaafaa ku jira, masaakiinta ayaa la siinayaa. Taas naska ayaa ku cad, xadiiska ayaa ku cad. Ibnu Cabaas radi allahu canhuma: farada rasuulu llahi sala allahu alayhi wasalam zakaata alfitri duhratan lisaa'im min allagwi waalrafath wa tucmatan lilmasaakiin, quudin la quudiyo masaakiinta. Xadiisku wuxuu ku cad yahay nasku masaakiinta keliya xaqu leh, laakiin culamada islaamka amase fuqahadu waa isku khilaafeen. Qolaa waxay leeyihin waxaa la siinayaa sideedii nooc oo la siinaya zakaatulmaalka, inama sadaqaatu lilfuqaraa'i waalmasaakiini waalcaamiliina calayha. Goorma ayaa la bixinayaa? Waxaa la bixinayaa salaada ciidda intaan la aadin kadib lama ogola. Ka horna waa arki doonaa, khilaaf ayaa ku jira oo nabigu ku leeyahay sala allahu caleyh wasalam xadiis saxiixa: man addaaha qabla salaat, salaada ciidda ka hor qofka bixiya, fa hiya zakaatun maqbuula, waa zaka la aqbalo. Waman addaaha, qofka bixiya, bacda salaati ciidda, salaada ciidda ka bacdina, fa hiya sadaqatu min asadaqaat, waa sadaqa un iska caadiya. Marka waa in lagu dadaalaa salaada intaan la aadin in la bixiyaa. Amaa in la hormariyo waa khilaaf bayna alculamaa. Shaaficiya waxay qabaan bisha Ramadaanka oo dhan waa la bixi karaa. Axmed Ibni Xambal masalan wuxuu qabaa laba beri ka hor ama beri ka horaa la bixi karaa. Maalik Xanafiya waxay qabaan waxaa la bixi karaa sanadkoo dhanba. Marka waa khilaaf macruufa, laakiin in laga dib dhigo lama ogola, lama ogola. Weliba waxaa fadli badan in la bixiyo salaada intaan la aadin, waaguna uu beriyo, iyo inay ayaduna fiican tahay beri ama laba beri ka hor. Ibni Cumar radi allahu canhum wuxuu werinayaa: kaanuu yuctuuna qabla alfitri biyowmin aw yowmayni. Waa saxaabadii, waxay bixi jireen maalinta la afuraayo beri ama 2 maalmood ka hor ayay bixi jireen. Marka taas ayaa in lagu dadaalo oo aan bisha lasii wada qadiminin, inkastoo fii madhabi Shaaficiya la ogol yahay in la bixiyo bishoo dhan. Intaa ayaa waxaan kusoo gabagabaynayaa zakadaas. Zakadana waa in lagu dadaalaa oo layska bixiya, maxaa yeele waxay leeyihin culimmadu soonka aqbalitaankiisi waxa uu ku xiran yahay zakadaas. Baaraka allahu fiikum, kuwii zakada guta Allaha naga dhigo. Aquulu qawlii hada waastaqfiru allaha lii walakum, wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.